Alxamdu lilah xamda kaiira tayiba mubaarakan fiih, wausalli wausalimu calaa nabiyihi Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kaiira. Uusiikum wanafsii bitaqwa Allah. Walaalayaal, khudbaddeennu sida ay ka warramaysee macnaheeda ka fahmayseen waxay ku saabsanay dulmiga oo gardarrada, shayga la yidhahdo gardarrada iyo noocyada ay leedahay. Qodob baan ka soo qaadan doonaa, qodobkaasoo ah dulmiga laga galo qofka muuminka ah dhiiggiisa iyo dilkiisa. Beryahan dambe waxa aynu dhegaysanaynaa wuu dilay, way isdileen, waa la dilay. Dilkii dadkeenna ayaa aada u batay, dhimashadii baa soconaysa. Dhegahaaga waxaa ku soo dhacaya qof la dilay, dad islaayay, ummaddan oo ooda loo rogay, carruur yaryar oo la gowracay, qaar la qaxiyey. Waxaasaa dhegaheenna ku soo dhacaya iyo naxdintaa inaga haysa. Qodobka keliyan kusoo koobayaa waxa weeye dilka qofka muuminka ah heerka uu ka taagan yahay shareecadda dhexdeeda, cuqubada ka timaada, sababaha dadka ku kalifa iyo xalka ama waxa uu qofkii yeelayo daalimka ahaa. Xajmu haadihi alcuquuba, in qof muumina la dilo oo gardarro lagu dilo, Qur-aanka Ilaahay si adag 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 buu uga hadlay. Shan balaayo oo waaweyn buu u yaboohay oo isdaba yaalla, adduun iyo aakhiraba leh. Fii suurati annisaa: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof mu'mina gardarro ku dila buu Ilahay, mutacamidan, isagoo u kasaya, fajazaauhu jahannam, naarta jahannamo la ydhaha un baan anigu hayaa, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya, wagadiba allaahu calayhi, cadho weyn baa Ilaahay dusha uga tuuray, walacanahu, wuu nacdalay, waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna wuu diyaariyey oo cadaabyada kale ka sii weyn. Waa qofkii muuminka ahaa oo gardarro lagu dilo, cidda dilaysa noocay doonaysa ha ahaato. Fi ladyaani asamaawiya, diimihii samaawiga ahaa ee Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan, qofka muuminka ah shahaadanaya alla yaqaankaa dilkiisu sidaasuu xaraam u ahaa. Ilaahay baa wuxu uhi fii suurati almaa'ida: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Sidaa aan soo sheegay buu Ilaahay yidhi, qofkii qof gardarre ku dila, waxaa ku qornayd kutubihii hore, keennana waa saasoo kale une, qof gardarre hadduu ku dilo fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waa isagoo dadkii oo dhan laaya oo kale. Waayo dadku isku xurmo keliya wey, isku gidaar keliyaa ku gudban. Markuu qofku gidaarkaa jebiyo ee uu dhagarqaban noqdo ee qof ama ka badan uu dilo, dadka kalena way u sahlan tahay inuu dilo. Xurmada qofka muuminka ah dhiiggiisu uu leeyahay daraaddeed gardarre lagu dilo, Ilaahay wuxuu ka dhigay maalinta qiyaamaha markay addoommahoo dhammiise soo taagaan hortiisa, waxa u horeeya ee addoommaha uu xisaabinayo xuquuqda addoommaha ka dhaxaysa. Rasuulkeennu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Maalinta qiyaamaha waxa u horeeya dadka lagu kala xukumaya waa dhiig. Dhiiggaa lagu kala xukumaya, kii mid dilay, kii laba dilay, kii boqolaal dilay, kii kumayaal dilay, mid waliba halkaasuu isa soo taagaya. Xaggani waa jannadii, xaggani waa naartii, xaggani waa jidkii siraad, xaggani waa miisaankii. Ilaahay baana hor taagan subxaana wa tacaala. Waxaa haddii la odhan lahaa waxuunbaa muqadasa, muqadasaadka ugu muhiimsan buu ku jiraa dhiigga qofka mu'minka ah, waa lama taabtaan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam asxaabtii uu maalintii ciidda la hadlay, waa xajatulwadaac, minaa la joogaa. Ayu yowmin haadaa? War maanta waa maalin ma?
Asxaabtu waxay moodeen inuu maalinkaa magac kale u bixinayo, waxay yidhahdeen dee Ilaahay rasuulkiisaa garanaya, ama way aamuseen. Wuxuu weydiiyey bisha ta ay tahay, waxa uu weydiiyey dalka ay joogaan. Intaasi su-aashuna had iyo jeer waxa ay keentaa baraarujin. Dadka waxaa wax loo su-aalaa si ay u soo jeedsadaan oo ay u dhagaystaan oo ay u dhadhamiyaan waxa loo qadimayo. Ila qofkii jawaab buu isu diyaarinayaa, waxaasi dhaafi maayo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi maanta sow ciiddii maaha, yowm alxaji alakbar, sow bishii Dilxijo kuma jiro, sow beledullaahi alxaraam maaha, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. War dhiiggiinnu inaad dulmi ku gashaan waa xaraam, sida ay xurmo u leedahay maanta iyo bishan iyo xaramka. Marka haddii arrimahaas oo dhami ay muqadasaadka ku jiraan, isaguna liiskaa muqadasaadku ku jiraan. Haddii wax la qadisayo, qofka walaalkaa ee dhiiggiisa xaqdarra in lagu galo waa muqadas, waa lama taabtaa dhiiggaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida buu kacbada Ilaahay buu saa eegay. Maa acdamak wa acdama xurmatak, xurmadaadu weyna, aad baad u weyn tahay kacbadii, xurmadaaduna weyna. Laakiin qofka mu'minkaa xurmadiisaa kaasii weyn buu nebigu. Haddaad muqadas tee xukmada dhiigga mu'minkaa kaasii muqadasan, oo ay adugu hal xurmaad leedahay, isaguna saddex xurmuu leeyahay. Waa naftiisa iyo maalkiisa iyo inaan xumaan loo malaynin oon cirdigiisa iyo sharaftiisa la dhaawicin. Saddexdaa xaq buu leeyahy buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minkaa dhiiggiisu waxaad u weyn weeye. Qofku intaanu dhagarqabe dhiig mu'mina ku noqonin waa mustariix, wuu iska nafisayaa, hula-aan buu gamayaayo, hurdo la-aanna waa hula-aan iyo hoyla-aanba waa gamayaa. Laakiin markaa uu dhagarqaba noqdo, Ilaahayna waa ka godobaysan yahi, ummaddana waa ka godobaysan yahi. Bukhaari waxaa ku sugan xadiidkii saxiixa uu nebigu uhi: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka mu'minka ay diintiisa waasac buu ugu sugan yahay, in deg deg loogu dembi dhaafana waa laga yaabaa haddaanu dhiig muslim gelin. Daliilka inooga digaya dilka xaraamta ah ee mu'minka ah toddobaad, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yajii'u lmaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama. Qofkii la dilay gardarrada lagu dilay mu'minka ahaa, maalinta qiyaamaha wuxuu ku soo dhegayaa, uu soo qabsanayaa kii gardarrada ku dilay, timaha madaxuu soo qabsanaya. Bal dadkii dadka badan layn jiray imise qof baa qabsanaya, halkeese la kala qabsanaya hadduu qofku kumayaal qof dilo? Ilaan timihiiba way dhammaadeenoo afarta u horreeyaa madaxii qabsanaye. Sawirka halkaa Ilaahay baa la hor taagan yahay. Marka qofkii dhagarqabaha ahaa, qof iyo in ka badan mid kastaba ha dilee, waa lagu dhegay. Ilaahay baa makaniyo gacanta u geliyey maalintaa. Kuwuu dilay hadday itaal daraayeen iyo hadday cid kastaba kuwa qarsoon ahaayeen oo isagu qarsoonaa, gacantaa loo geliyey. Wuu soo jiidayaa jiidayaa oo carshuraxmaanka ayuu ku dhowaynayaa. Wuxuu leeya: Ilaahay ow kana ay dilay, bal hadda weydii wixii uu igu dilay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: maxaad ku dishay qofkan? Waxaan ku dilay buu leeyahay si sharafta iyo madaxtinimada iyo guushu hebel uu u yeesho, ama hebella u yeeshaan, ama reer hebel u yeeshaan. Cid kalean guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo manfaco iyo maal la doonayay buu leeyahy. Aakhiradaydan waxaan u seegay adduunyo dad kale buu leeyahy. Saasuu macnuu noqonaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: cisiga hebelkaad sheegtay ma lehe, anigaa lehe, hore ugu socon naarta. 70 sannadood masaafad la socdaabuu naarta kusii dhaadhacaya, gunteedu dheer ah. Daliilka sideedaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: kullu danbin casa allaahu an yakfirah ilaa rajula yaqtulu mu'mina mutacamidan. Macnaha xadiidkaasina waa saxiix. Qof dembi kastaba Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu dhaafo, gaalnimada mooyaane, iyo qofka qof mu'mina gardarre ku dila. Liiskaa gaalnimadu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaasoo daliila ah waxay noo sheegayaan arrintani halka ay gaadhsiisantahay inala sahlan maanta. Xoolihii dilkoodiibaa ayaa ka sahlanaaday dadkii muslimiintaa dilkoodii. Wuu dhintay, waa la iska dhaafaya, waa la weydaaranaya. Waa ku soo celcelinaa, marar badan baynu imika ka hadlaynay oo khudbadaha laga sheegaa, laakiin dhegihii waan Ilaahay uu waaninayaa waansan, wataciyaha udunun waaciya, waa ka maglafan. Sababaha keena dilka si aynu uga fogaano, sababaha waxaa ka mid a aljahlu biddiini wa xaqi lmu'min. Qofku inuu diinta aanu garan, inuu jaahil yahay, waa qof jaahil ah, Ilaahay diintiisa waxba kama yaqaano, iyo xaqa uu ku leeyahay walaalkii. Ilaa kanuu dilaya waa ee ashahaadanaya waa walaalkii. Isagu jinsiyada kale ha ku sheego, isagu qabiilo kale ha ku sheego, isagu hadduu doonayo shisheeye ha ku sheego, waxaasoo dhan jahligaa ka keenaya. Laakiin waa walaalkii, waana waaxihiisii wax ka mid ah, ama qoladiina haada ama jaarkaaga haada, meel kastaba ha jooga, qofka walaalkaa ee dilaysaa waa adigoo waax isgooyey. Gacan baad isgoysay, lug baad isgoysay, sawirka aada yeelan lahayd uun eeg, waad naafaad noqotay, waanaad dhitinaysaa, cadowna iskama celin doontid. Ilaahay baa wuxu uhi: innama almu'minuuna ikhwa. Dadka ashahaadanaya isku jinsiyad keliyay sitaano, waa walaalo, iyaga uunbaaba walaala. Walaaltinimadaasi talo xaggay Soomaali uga kacda, xaggay talow walaaltinimadaasi u weydaaratay? Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa walaa sidaas Ilaahay aayadda uu ku sheegay. Rasuulkuna waxa uu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Dhismahaasoo kale ka dhigan yihin. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wataraxumihim watacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Jidh keliyay ka dhigan yihin baa Ilaahay dadkaa ashahaadanaya. Haddaynu aaminsanay inagu reer hebel oo kasii ah reer hebel oo kasii ah reer hebel inay iyagu isku jidh keliya yihiin, sidaasay diinta Ilaahayna inoo sheegtay. Walaalkaa haddii aad dishana walaal la-aan dheh, walaalka aada qabiilka moodaysaana isagunbuu Ilaahay kugu sallidi. Nin shaaciraa wuxuu ihi: akhaaka akhaaka fa ina man laa akha lahu ka saacin ila alhayja bigayri silaax. War walaalkaa ilaasho, walaalkaagaa muuminkaa ilaasho. Ninka walaalkiisa muuminkaa dilaa wuxuu ka dhiganya waranla dagaal u socda, qof aan hub sidanin oo colkaa hubka sita kusii socda. Waatayna haysata maanta. Asbaabta waxaa ka mid ah casabiyada, qabaliyada, oo xaraaradeedu meel dheer ay naga gaadhsiisan tahay, sidinkeeduna aada inoogu dallacan yahay, oo marka reer hebel la yidhaahdo ay islaayeen xagga kale uga sii jeesanaya qof uu leeyahay ay tusin, ha ina sheegin. Taasina waa waxa weeye waa cudurrada khatarta ah ee dilaagayna haya ee asbaab waxaan oo dhami ku wareegayaan. Qur-aankuna wuxuu ina barayaa inaynu ummad keliya nahay. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Idinku ummad keliyaad tihiin, aniguna ilaahaynii baan ahay, sidaa igu caabuda. Hadalkii Ilaahay mee? Ilaahay wuxuu leeyahay: aniguna Ilaahay baan idiin ahay, idinkuna addoommo keliya oo mid abaad tihiin oo ummad qura ah. Ummadaha kala shisheeya waa gaaro, waa gaal. Idinku ummad keliyaad, aniguna ilaahaynii baan ahay. Dee haddaba isoo wada caabudoo garbaha isqabsada. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaaa cala annaas. Anugu waxaan idinka dhigay baa Ilahay unoon idinku ogay ummad keliya. Idinku firqooyinka iyo faraaraha iyo qabaa'ilka iyo gobollada iyo kooxaha magacay doonayaan ha sheegtaana, laakiin Ilaahay wuxuu yihi anigu ummad keliyaan idinka dhigay. Waxaa saddexaad oo keenaya ataxriish min alacdaa, shisheeyaha oo jecel muslimku inay si uu uga nasto uu isku diro. Aad bay istaraatiijiyad ugu leedahay ummadaha shisheeye, ama ha dhowaadeen ama ha dheeraadeena gaalada ah, laba muslimiinta ka mida ama jaara ama isku qoloa marka ay madaxa isla galaan inay dabkaa huriyaan. Ilaahay baa inoo sheego, waxau uhi: kullamaa awqaduu lilxarbi adfa'aha Allah. Markastay gaaladu dab idinku soo shidaan, Ilaahay baa demiya subxaana wa tacaala.
Markaa halkii dee muslimkuu la dagaalami lahaa, iyagaaba iskaga keen filaaday. Rasaastana ka wada iibiya, qolo walba inaad la safan tihiinna u sheega. Hadhowna marka ay isku xiiqaan, ay isu gurman waayaan, dalkooda iyo dadkooda iyo manfacadooda iyo masaalixdoodaba qabsada. Nin kuwa khubaradooda ka midaba lahaa, ma aha buuri geesinimadu inaad hub kaga adkaato dadka, laakiin adigoon weerarinba waa inaad ka nasan kartood iyaga isku sallidi karto. Waxaa ka mid a dunuwul himma, dadka hankoodoo yar. Haddaad aragto qof walaalkii ku shahiidayo kale, kana waa ku shahiiday iyo kaa reer hebel ha iga hadho, hankiisaa yar. Dee hanka qofka muuminka ah waxa uu gaadhsiisay inuu Ilaahay raalligeliyo subxaana wa tacaala, iyagoo walaalihii ay wada socdaanna ay jannada wada galaan, adduunka iyo aakhirana wada farxaan oo isweheshadaan. Hankii noocaa baa la dhaafayaayo markaa waxaa loo halgamayaa magac cidi leedahay iyo maal cidi doonayso iyo mansab iyo kursi. Waxaa la isku dilayaa kaasuu noqonaya asbaabta. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ummaddan ula hadla wuxuu uhi: malfaqra akhsha calaykum, walla inaanan idinka cabsanaynin inaa gaajo iyo faqri u dhimataan, laakiin bahashaa adduunyada uun inaa isku dishaan baan idinka cabsanaya, dalkeeda iyo dunyadeeda iyo kursigeeda iyo manfacadeeda, oo sidii reer Banu Israa'iil intay ugu tartameen ay u halaagsameen idinkuna u halaagsantaan. Waa sababaha. Waxaa ka mid a qilatu liimaani waddiin. Sababa waxaa ka mid a sababta lixaada ama shanaad, qofka iimaankiisoon jirinba ama yar. Aad baynu la yaabnaa qofka waalidkii dila ama ilmihiisa dila ama ina adeerkii dila. Waxaynu idhaahnaa kaa hadla hadlina, waa karantiimo. Hadduu aabbihii dilay ama hooyadii dilay ama walaalkii dilay, maxaa soo hadhay? Ka kalena waa la mid, isna waa walaalkaa un. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofku markuu kabaa'iru dunuub, dembiyada waaweyn gelayo, sida dilka, khamriga oo la cabo, sinada la sinaysto, dadka xoolahooda oo ama la xado ama la dhufsado, intaasoo dhan isagoo iimaanle ma sameeya buu nebigu. Laa yaqtulu alqaatilu xiina yaqtulu wa huwa mu'min. Isagoo iimaan leh jariimadaha noocaasi kama dhacana, iimaanka laga qaada, waa iimaan laawe. Isagu wuxuu doonaya ha sheegtay, qofkaasi waa bilaa iimaan. Marka iimaankiibaa qoonmay. Haddii lagu dhaha hebel iimaankaa ka qoonmay iyo iimaanka Allaha kaa qaado, qof waliba u xanaaqaa, war waa iimaan la-aan. Iimaankaasi hadduu dadka u kordho oo uu u kobco oo diinta lagu ay ku soo noqdaan oo lagu rabeeyo dadka diinta oo ay gartaan waxa ay isu yihiin oo diinta Ilaahay loogu gurmado. Maanta wax kalea lagula dadaalayaa, Soomaali waxay ku dadaalaysaa wax kale, diinu baa cudurkaa ka saari kara. Ilaahay baa taa inoo sheega, wuxu uhi: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. God qarkiibaa saarnaydeen buu Ilahay yidhi naara, Ilaahay baa idiin gurmaday, islaamnimadu idiin keeno, waa qur-aankii baa la soo dejiyey oo Nebi Maxamed baa loo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Dirqaa ku baxsateene qabyaaladii iyo dilkeedii iyo dagaaladii sokeeyey anaa idinka badbaadiyey bay ilahay. Xalku waa maxay? Xalku waxa weeyaan qofka dadka gardarrada ku laynaya inuu ogaado inuu Ilaahay ishortaagayo, inuu Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala. Diinteennuna waxay ugu bushaaraysay qofka dulmiga iyo gardarrada ka toobad keena toobadda in laga aqbalayo. Gaalnimada ayaa toobaddeeda la aqbalaa markuu qof ka toobad keeno, dilkaa la aqbalaa inuu ka toobad keeno. Dee xuquuqdii unbuu iska bixinaya, ka nool xaqiisii buu siinaya, Ilaahayna xaqiisii buu siinaya. Towbaddaasi waa furan yahay albaabkeedu. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Dadkii Ilaahay rumeeyeyow, baaq buu Ilaahay u jeediyey, dhammaantiin wada toobadkeena baa Ilaahay. Haddii fitna ay ka dhex oogantahay dad, waa qof doorka uu leeya weeye qofka daalimkaa, towbaddaasaa la gudban. Waxaana iska macruufa haddii dagaal dhaco, cidina waa daalim, cidina waa madluum, ama adduunkay ku caddaan ama aakhiro, waa iska macruuftaasi, labaduba wada xaqlama noqon karaan. Dadka kalena waxaa la gudban ee arrintaa ka madax bannaan iyaguna inay ka qayb qaataan Dilka mu'miniinta sidii loo damin lahaa, loo joojin lahaa. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo dadkan dabku ka dhex qiiqaya baktiya buu lahay. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Dadkaa shahaadanaya waa walaalee, hadday isku dhaceen ama cidi wax dishay gardarayd, dadka dhexdoodaba hagaajiya oo gurmad ha la galo. Doorka dadka kalena waa kaa weeye. Marka halkaa waxaa ka caddaatay inaan la sahashan karin arrinta dilka walaalkaaga mu'minkaa, qowl iyo ficil iyo qalbi iyo qoraal inaan midna lagaga qayb qaadan karin, taageeridiisuna khatartaa leedahay. Sababuhuna waa kuwaasi, waa ka fogaanaynaa. Xalkana sidaasuu islaamku inoogu baraarujiyey. Dulmiga qaybta aynu ka soo qaadan lahayn aynu ka digaynaa kaa dhegaheenna ku batay weeye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala cudurrada kala duwan ee inagu dhacay inuu inaga caafimaadiyo, walaaltinimadeenniina inuu Ilaahay inoo soo celiyo, iimaankana qalbigeenna uu ku weyneeyo, islaamnimadana uu inoo adkeeyo, quluubteenna kala fogaatayna Allaha isu jeediyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma aslix alcibaada walbilaad, allahuma aslix alcibaada walbilaad. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.